Haddaad qof weyn tahay, videogan iska dhaaf. Habla, idinkuna ha u dirina maamooyinka videoyada, ha u dirina. Videogan wuxuu ku socdaa quraata gabdhaha, hablaha. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa bikrada. Bikrada ma waxaa jirta calaamad lagu garto inay inantu bikro tahay amba inaynay bikro ahayn? Miyay jirtaa? Dad baa aaminsan inay jirto calaamad lagu garan karo inay inantu bikro tahay. Haddaba maxaan ku keenaa sheekada? Waxaan ku keenay, walaal, inan baa isoo weydiisay oo su-aasheedu sidanay u taallay. Waxay tiri, laba jeer ayaan sameeyey, bay tiri, gogol laba jeer. Nin aananu isqabin bay ahayd, bay tiri. Hadda, bay tiri, wiilaan jecelahay baanu isla soconnaa oo dee inaynu isguursanno ayaanu ku tala jirnaa. Mana oga, bay tiri, inaan laba jeero hore aan gogol soo sameeyey. Waxaan ka baqanayaa, bay tiri, markaa inuu fahmo inaan gogol hore usoo maray, dabadeetana oo ma u sheegaa mise waa iska aamusaa, ayay su-aasheedu ahayd. Marka anigu waxaan weydiiyey, markaa maxaad is leedahay wuu ku fahmayaa inaad gogol hore soo martay? Jawaabteedu waxay ahayd, waxay tiri, waxaan ka baqanayaa ina oona dee aanan dhiig arag marka ugu horsan isku tagno. Oo taasi waxa weye marka xuubka aynu u naqaano inantu inay bigra tahay. Okay, anigu horta inanta jawaabteedii waa siiyey, laakiin hadda waxaan jeclaystay markaa inaan aynu ka wada hadalna bal arrintan bikrada. Calaamad u gaari miyay jirtaa inay inantu bikro tahay? Waxaa la aaminsan yahay badanaa habeenka arooska inanta marka ay ninkeeda isku tagaan inay inantu dhiig aragto. Xuubka bikra la dhaho xuub weeyaan inanta hoosteeda ku jira. Intaas markay dilaacdo ay inantu dhiig aragto. Dhaqano badan baa aaminsan, Soomaalida quraata maaha, Carabtu xataa mara cad bay luxaan, ay dhahaan calashaan waxa weeye inantii waa inan bay ahayd weeye, inan bay ahayd. Ta aan la aragna waxaa laleeyahay uu ceeb bay reerkii u keento, dee dhiig lama arag, marka ceeb weeye. Carabtu waa iyagu dee banaanka lagu dhigayaa mugta arrimaha. Inagu horta Soomaali intaasaynu ku dhaanaa, wax banaan la isdhigaana ma jirto. Marka xuubkaa sid la dilaacinayaa, dilaacaya, dhiiggaa la arkayo, caddayn ma u noqon karaysaa inay inantu bikro tahay? Markaan idin leeyahay inantu bikro ay tahay, waxaan ka wadaa inaynay galmo hore soo samayn. Xuubka ma ka wado inanta bikra ma tahay, waxaan ka wadaa inantu galmo hore may soo samayn, nin ismay arag may ka dhigan tahay. Markaan idin leeyahay anigu bikro, xuubkaa ma ka hadlayo, waan kala saarayaa labada. Okay, haddaba muxuu yahay xuubkani? Marka ugu horeysa, xuubkani muxuu yahay? Se xuubkan cid kastaaba ma leedahay baa horta ka horeysa. Waxaan o dhan xuubkani cid kastaaba ma leedahay? Haddaba xuubkan marka inantu dhalato, qaarna way leeyihiin xuubkaa, qaarna lagumaba abuurinba xuubkaa. Horta labadaasaynu kala saaraynaa, qaar ku dhasha iyo qaar aan ku dhalan baa kala jira. Okay, kuwa aan ku dhalan halkay naga dhig, iyagu kumabay dhalanba. Waxaynu soo qaadanaynaa kuwa ku dhasha. Haddaba kuwa ku dhasha xuubkaasi ilaa iyo goormuu kugu sii jirayaa? Xuubkaasi marka inantu qaangaadho, qaangaadhka qof walba si uu yaqaanaa. Inanta waxaa laga yaabaa hadday hore u qaangaadho, qaarkood 9 jir bay ku qaangaadhaan, qaarkood 10 jir bay ku qaangaadhaan, qaarkood 15 jir bay ku qaangaadhaan. Adigu marka inantu ay qaangaadh gaadho, xuubkaasi wuu khafiifaa. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu xuubkaasi khafiifaa, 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 khafiifaa. Marka 20 gaadho, waxaa laga yaabaa inuu xuubkii khafiif awgeed uu burburo, uu burburayaa. Taasi waa siyaabo ay ku waayeyso xuubkeeda. Siyaabada kale ku waayi karayso waxa weeye, xataa hadday ka yar tahay waqtigaa uu ku burburayo, xataa hadday ka yar tahay, waxaa laga yaabaa hadday inantu sport badan samaynayso, gymnastic bay samaysaa kasoo qaad, baaskiil bay raacdaa kasoo qaad, maxay ahayd toy, way boodbood badan tahay, xuubkaasi maadaama uu mugtay khafiif yahay way ka burburayaa.
Taasna waa siyaabo kale oo ay ku waayeyso xubkeeda. Marka haddaba sheekadan halkaynu ka keennay inay inantu bikro tahay, waxaa muujinaya in habeenka arooskeeda uu dhiig ka yimaado. Taasi waxay ka timid haddaba sanadadii hore amba qarniyadii hore waxaa lagu guursan jiray dumarka iyagoo yaryar. Gabadhiba gabadha ka yar tahay 15 jir, 12 jir, 13 jir oo weli xuubkoodii leh marka la guursado, of course inantii waxaa leeya waa la bikra jabiyey, dhiig baa ka imanaya. Maadaama ragguna badana ay guursan jireen habla yaryar, caaday noqotay marka in la is yidhaaho inantu haddayba bikro tahay dhiig waa inuu qasab ka yimaadaa, xuubkeedii maa habeenkaasaa la dilaacinaya. Taasaa laga keenay fikradda. Maadaama hadda imika haddaba dumarkii ay wakti sugaan guur intay guursan, ay wax baranayaan, 20nayaday ku guursanayaan, 30nayaday ku guursanayaan, wixii haddaba badanaa wax ma ka jiraan. Inantii xuubkii waxaa laga yaaba inaynay arag dhiigani arag. Haddaba labaan idinku yar kala saarayaa: inanta si fircooniya loo xalaaleeyey iyo inanta sunniga ah. Labada xataa way kala yaro duwanaanayaan. Inanta fircooniga waxaa laga yaabaa xataa haddayna xuubka lahayn inaan la dareemin, because waxaan maqlay xataa ragga waxay u tagaan, maxay hayto, iyaga oo dee marka lasoo kala furo. Well, waxyaala aanan garanay ma rabina ka hadlo, laakiin taasa ayaan maqlay. Markaa ma lagu qaldi karayaa hadduuna xataa aynay lahayn xubkii? Ma lagu qaldi karayaa inay dhiiga u malaynayaan bikranimo? Haddaba aan usoo noqdo haddaba kuwa sunniga ah, haddii iyagoo 20eeyo 30eeyo lagu guursado aynay lahayn, maxay haytooyaan, xuubkaasi haddaynay lahayn, waxay ka dhigan tahay gogol hore soo martay gabadh, iyadoo xataa soo marinba gogol hore. Haddii ayna xuubkaasi aynay lahayn, waxaa laga odhanayaa inantu dee gogol hore soo martay. Haddaba ma ka dhigan tahay ina 30 jira waa qasab inayna xuub lahaan? Maya. Xuubabka qaar xataa ayaa kala duwan. Xuubabka qaar oo lagu dhasho xataa qaarkood way awdan yihiin, way adag yihiin. Xuubku hadduu xuubka kale ka adag yahay, waxaa laga yaabaa inay xataa 30eeyo adigoo weli xuubkiila aad ku gaadhid. Hadduu laakiin xuubkaad ku dhalatay uu khafiif yahay, oo badanaana waa say tahay weeyaan, waa khafiif, by 20 xuubkuu kaa tegayaa. Laakiin hadduu xuub adag ahaa, waxaa laga yaabaa inay 30ka ku gaadho aduu weliba xuubkii kuu sii yaallo. Dee wuu khafiif maalinta marka, laakiin hadduu ka kale ka adag yahay, waxaa laga yaabaa inay 30ka ku gaadho. Haddaba markaa calaamad xuubkaa la dilaacinaya calaamad ma noqon karayo. Haddaba haddaad wiil tahay horta oo gabadhaada aad guursan doontid futureka, aanad arag wax dhiiga, haddaanad arag, ha is odhanin inanta horaa loogu tegay. Wax ka jiray ma jiraan. Amba bilaa xub bay dhalatay, amba xuubkeedii waa khafiifay oo waa burburay. Sidaan idiin sheegay, culture badan, culture aad iyo aad u badan ayaa aaminsan inay calaamadda bikradu ay tahay dhiigga gabadha ka imanaya habeenka loo tago. Haddaba taa halkaasaan ku cancel garaynayna, wax ka jiraya ma jiraan. Research sameeya. Inaanay haddaad gogol dhaaf samaysay, absolutely wax calaamada oo caddayn karaysa inaad gogol dhaaf samaysay ma jiriso. Midda kale, ha iloobin, dumarku muruqyo ayay leeyihiin. Cidhiidhi maaha iyo maxay maaha iyo horaa loo mara iyo waxaas. Muruqyaa jira walaalo, muruqyaa la isticmaalaa. There you go. I hope waxa idiin faa'iideeyey. Imika hay soo cunina de, hay soo cunina walaalo. Anigu meesha waxaan kuri inaan dadka u faa'iideeyaan fadhiyaan, hay soo cunina.
Haddaad qof weyn tahay, videogan iska dhaaf. Habla, idinkuna ha u dirina maamooyinka videoyada, ha u dirina. Videogan wuxuu ku socdaa quraata gabdhaha, hablaha. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa bikrada. Bikrada ma waxaa jirta calaamad lagu garto inay inantu bikro tahay amba inaynay bikro ahayn? Miyay jirtaa? Dad baa aaminsan inay jirto calaamad lagu garan karo inay inantu bikro tahay. Haddaba maxaa ku keenay sheekada? Waxaan ku keenay, walaal, inan baa isoo weydiisay oo su-aasheedu sidanay u taallay. Waxay tiri, laba jeer ayaan sameeyey, bay tiri, gogol laba jeer. Nin aananu isqabin bay ahayd, bay tiri. Hadda, bay tiri, wiilaan jecelahay baanu isla soconnaa oo dee inaynu isguursanno ayaanu ku tala jirnaa. Mana oga, bay tiri, inaan laba jeero hore aan gogol soo sameeyey. Waxaan ka baqanayaa, bay tiri, markaa inuu fahmo inaan gogol hore usoo maray. Dabadeetana oo ma u sheegaa mise waa iska aamusaa, ayay su-aasheedu ahayd. Marka anigu waxaan weydiiyey, markaa maxaad is leedahay wuu ku fahmayaa inaad gogol hore soo martay? Jawaabteedu waxay ahayd, waxay tiri, waxaan ka baqanayaa ina oona dee aanan dhiig arag marka ugu horeysan isku tagno. Oo taasi waxa weye marka xuubka aynu u naqaano inantu inay bigra tahay. Okay, anigu horta inanta jawaabteedii waa siiyey, laakiin hadda waxaan jeclaystay markaa inaan aynu ka wada hadalna bal arrintan bikrada. Calaamad u gaari miyay jirtaa inay inantu bikro tahay? Waxaa la aaminsan yahay badanaa habeenka arooska inanta marka ay ninkeeda isku tagaan inay inantu dhiig aragto. Xuubka bikra la dhaho xuub weeyaan inanta hoosteeda ku jira. Intaas markay dilaacdo ay inantu dhiig aragto. Dhaqano badan baa aaminsan, Soomaalida quraata maaha, Carabtu xataa mara cad bay luxaan, ay dhahaan calashaan waxa weeye inantii waa inan bay ahayd weeye, inan bay ahayd. Ta aan la aragna waxaa laleeyahay uu ceeb bay reerkii u keento, dee dhiig lama arag, marka ceeb weeye. Carabtu waa iyagu dee banaanka lagu dhigayaa mogta arrimaha. Inagu horta Soomaali intaasaynu ku dhaanaa, wax banaan la isdhigaana ma jirto. Marka xuubkaa sid la dilaacinayaa, dilaacaya, dhiiggaa la arkayo, caddayn ma u noqon karaysaa inay inantu bikro tahay? Markaan idin leeyahay inantu bikro ay tahay, waxaan ka wadaa inaynay galmo hore soo samayn. Xuubka ma ka wado inanta bikra ma tahay, waxaan ka wadaa inantu galmo hore may soo samayn, nin ismay arag may ka dhigantahay. Markaan idin leeyahay anigu bikro, xuubkaa ma ka hadlayo, waan kala saarayaa labada. Okay, haddaba muxuu yahay xuubkani? Marka ugu horeysa, xuubkani muxuu yahay? Se xuubkan cid kastaaba ma leedahay baa horta ka horeysa. Waxaan o dhan xuubkani cid kastaaba ma leedahay? Haddaba xuubkan marka inantu dhalato, qaarna way leeyihiin xuubkaa, qaarna lagumaba abuurinba xuubkaa. Horta labadaasaynu kala saaraynaa, qaar ku dhasha iyo qaar aan ku dhalan baa kala jira. Okay, kuwa aan ku dhalan halkay naga dhig, iyagu kumabay dhalanba. Waxaynu soo qaadanaynaa kuwa ku dhasha. Haddaba kuwa ku dhasha xuubkaasi ilaa iyo goormuu kugu sii jirayaa? Xuubkaasi marka inantu qaangaadho, qaangaadhka qof walba si uu yaqaanaa. Inanta waxaa laga yaabaa hadday hore u qaangaadho, qaarkood 9 jir bay ku qaangaadhaan, qaarkood 10 jir bay ku qaangaadhaan, qaarkood 15 jir bay ku qaangaadhaan. Adigu marka inantu ay qaangaadh gaadho, xuubkaasi wuu khafiifaa. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu xuubkaasi khafiifaa, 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 khafiifaa. Marka 20 gaadho, waxaa laga yaabaa inuu xuubkii khafiif awgeed uu burburo, wuu burburayaa. Taasi waa siyaabo ay ku waayeyso xuubkeeda. Siyaabada kale ku waayi karayso waxa weeye, xataa hadday ka yar tahay waqtigaa uu ku burburayo, xataa hadday ka yar tahay, waxaa laga yaabaa hadday inantu sport badan samaynayso, gymnastic bay samaysaa kasoo qaad, baaskiil bay raacdaa kasoo qaad, maxay ahayd toy, way boodbood badan tahay, xuubkaasi maadaama uu mugtay khafiif yahay way ka burburayaa.
Taasna waa siyaabo kale oo ay ku waayeyso xubkeeda. Marka haddaba sheekadan halkaynu ka keennay inay inantu bikro tahay, waxaa muujinaya in habeenka arooskeeda uu dhiig ka yimaado. Taasi waxay ka timid haddaba sanadadii hore amba qarniyadii hore waxaa lagu guursan jiray dumarka iyagoo yaryar, gabadhiba gabadha ka yar tahay 15 jir, 12 jir, 13 jir oo weli xuubkoodii leh marka la guursado, of course inantii waxaa leeya waa la bikra jabiyey, dhiig baa ka imanaya. Maadaama ragguna badana ay guursan jireen habla yaryar, caaday noqotay marka in la isidhaaho inantu haddayba bikro tahay dhiig waa inuu qasab ka yimaadaa, xuubkeedii maa habeenkaasaa la dilaacinaya. Taasaa laga keenay fikradda. Maadaama hadda imika haddaba dumarkii ay wakti sugaan guur intay guursan, ay wax baranayaan, 20nayaday ku guursanayaan, 30nayaday ku guursanayaan, wixii haddaba badanaa wax ma ka jiraan. Inantii xuubkii waxaa laga yaaba inaynay arag dhiigani arag. Haddaba labaan idinku yar kala saarayaa: inanta si fircooniya loo xalaaleeyey iyo inanta sunniga ah. Labada xataa way kala yaro duwanaanayaan. Inanta fircooniga waxaa laga yaabaa xataa haddayna xuubka lahayn inaan la dareemin, because waxaan maqlay xataa ragga waxay u tagaan, maxay hayto, iyaga oo dee marka lasoo kala furo. Well, waxyaala aanan garanay ma rabina ka hadlo, laakiin taasa ayaan maqlay. Markaa ma lagu qaldi karayaa hadduuna xataa aynay lahayn xubkii? Ma lagu qaldi karayaa inay dhiigga u malaynayaan bikranimo? Haddaba aan usoo noqdo haddaba kuwa sunniga ah, haddii iyagoo 20eeyo 30eeyo lagu guursado aynay lahayn, maxay haytooyaan, xuubkaasi haddaynay lahayn, waxay ka dhigan tahay gogol hore soo martay gabadh, iyadoo xataa soo marinba gogol hore. Haddii ayna xuubkaasi aynay lahayn, waxaa lagu odhanayaa inantu dee gogol hore soo martay. Haddaba ma ka dhigan tahay ina 30 jira waa qasab inayna xuub lahaan? Maya. Xuubabka qaar xataa ayaa kala duwan. Xuubabka qaara lagu dhasho xataa qaarkood way awdan yihiin, way adag yihiin. Xuubku hadduu xuubka kale ka adag yahay, waxaa laga yaabaa inay xataa 30eeyo adigoo weli xuubkiila aad ku gaadhid. Hadduu laakiin xuubkaad ku dhalatay uu khafiif yahay, oo badanaana waa say tahay weeyaan, waa khafiif, by 20 xuubkuu kaa tegayaa. Laakiin hadduu xuub adag ahaa, waxaa laga yaabaa inay 30ka ku gaadho adigu weliba xuubkii kuu sii yaallo. Dee wuu khafiif maalinta marka, laakiin hadduu ka kale ka adag yahay, waxaa laga yaabaa inay 30ka ku gaadho. Haddaba markaa calaamad xuubkaa la dilaacinaya calaamad ma noqon karayo. Haddaba haddaad wiil tahay horta oo gabadhaada aad guursan doontid futureka, aanad arag wax dhiiga, haddaanad arag, ha is odhanin inanta horaa loogu tegay. Wax ka jiray ma jiraan. Amba bilaa xub bay dhalatay, amba xuubkeedii waa khafiifay oo waa burburay. Sidaan idiin sheegay, culture badan, culture aad iyo aad u badan ayaa aaminsan inay calaamadda bikradu ay tahay dhiiggaa gabadha ka imanaya habeenka loo tago. Haddaba taa halkaasaan ku cancel garaynayna, wax ka jiraya ma jiraan. Research sameeya. Inaanay haddaad gogol dhaaf samaysay, absolutely wax calaamada oo caddayn karaysa inaad gogol dhaaf samaysay ma jiriso. Midda kale, ha iloobin, dumarku muruqyo ayay leeyihiin. Cidhiidhi maaha iyo maxay maaha iyo horaa loo mara iyo waxaas. Muruqyaa jira walaalo, muruqyaa la isticmaalaa. There you go. I hope waxa idiin faa'iideeyey. Imika hay soo cunina da, hay soo cunina walaalo. Anigu meesha waxaan kuri inaan dadka u faa'iideeyaan fadhiyaan. Hay soo cunina.